Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Aan ku bilaabana ee sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen, cisbitaalada dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa maanta booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoo u kurgelayay xaaladda cisbitaalada uu booqday iyo sida ay tahay caafimaadka bukaanada jiifa cisbitaaladaasi. Waryahayaga Maxamed Ciise Koonah ayaa warkan nooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qaar ka mid a isbitaalada dowladda si uu ugu kuurgala adeegyada caafimaad oo ay bixiyaan isbitaaladaasi. Maamulka isbitaalada Martiini, Banaadir iyo Yardamiili ayaa faahfaahin ka siiyey ra-iisul wasaaraha adeegyada caafimaad oo ay siiyaan shacabka iyo caqabadaha jiray uga baahan yihiin dowladda inay ka gacan siiso. Isbitaalada dowladda ee Martiini iyo Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka waxay ka doontaan adeegyo kala duwan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaan gaara siinayso tayeynta adeegyada caafimaad ee dalka mar uu hadlayey.
Waa garan karaa sektarka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhowaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in markasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle.
Wadooyinka Muqdisho ayaa ahaa kuwo xirnaa intii ra-iisul wasaare Rooble booqashooyinka uu ku marayey isbitaalada Martiini, Yardamiili iyo Banaadir, iyadoo shacabka Muqdishona ay ahaayeen kuwo lugeynaya. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal hubaysan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka degmadaasi uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan noo soo diray.
Dagaalkan ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan wuxuu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen habeenkii xalay ahaa saldhigga ciidamada degmada iyo hoyga guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo muddo kooban socday ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo argagax badan ku abuurtay dadka degmada, waxaana dhawaaqa rasaasta laga maqlayay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa maanta waxa ay howlgallo ballaaran oo baaritaan ah waxay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jalalaqsi. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe oo warbaahinta kula hadlay degmada Jalalaqsi waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii habeenkii xalay ahaa degmadaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Waxaan rabaa halkaan maanta inaan ka faahfaahiyo amba anugu baaqa shacabka degmada Jalalaqsi xaaladihii xalay ka dhacay magaalada. Runtii xalay abaarasaqdi dhaxa waxaa soo weeraray saldhigga degmada Jalalaqsi nimankii adeelikula nabaddiidka ahay ee arxanlayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka beenta ka sheegayay. Runtii guulna kama qaadin degmada Jalalaqsi, iyadoo degmada shacabku iyo hadeelikura askarta joogtaaba ay iska kaashatay. Runtii meeshaas waxaa ayaga ku gaaray khasaaro aad iyo aad u xanuun badan. Waxay soo doonteenna way naga heleen. Waxa khasaarahaas ka mid ah inay runtii ay sameeyeen inay miinooyin qaali ah ay rabeen ummadda inay ku halligaan, ay dadka dhiiggiisa inay ku baabiyaan ay rabeen, meeshaas ay uga tageen, in dhaawac badan oo dhiiggiisa uu qubanayo halkaas ay uga tageen. Waxaan rabaa markeen ummadda degmada Jalalaqsi runtii aan idhaahdo waxaa xalay wuxuushnimada ah oo Al-Shabaab lagu yaqaano oo Alqaacida lagu yaqaano inaan runtii aan dadka Jalalaqsi xasuusiyo, dadka Soomaalida xasuusiyaan rabaa. Runtii nimankaanu nimay u aabayeelayaan ma lahan. Guri hadda xalay ilmo yaryar oo cisahoo saddex canugoo jiifaan ayay waxay sameeyeen miino ku xidheen gurigaas, bataatanba way baabi'iyeen. Owlaaddiisa Ilaahay wax kuma yeeleen, markee waa owlaad masaakiin ah meesha iska jiifatay, nabadgelyo ku seexatay, salaadooda dukatay, aan dhiig islaana aan diyaar u ahay. Runtii waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbi weynaha degmada Jalalaqsi runtii siday xalay noo garab siiyeen. Waxaana leenahay aan u diyaargalowno, waan iska dhicinaynaa, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno inay ilmadhina guryaha ay ku gubaan, ilmahooduna guryaha joogaan, ma ka yeelayno, waxaan ka akhrisanaynana ma ahan.
Weerarka Al-Shabaab ee xalay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Jalalaqsi iyo hoyga uu degan yahay guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedish, uu safar ku gaaray degmada Bulaburde oo Jalalaqsi u jirta wax ka yar 70 kilomitir. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Waxa ay kaga warameen dil ka dhacay magaaladaasi oo loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Balse markan Jabuuti. Magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayey in orodyahanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee haysta dhalashada dalka Britain ee Mo Faarax loo magacaabay inuu safiir u noqdo dekedaha dalka Jabuuti si loo horumariyo wax soo saarka dekedahaasi. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray Jabuuti.
Maamulka dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan ayaa orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax waxay u wakiisheen inuu u noqdo safiir. Kulan ka dhacay free zone-ka ama aagga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti ayaa maamulka dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Abubakar Cumar Xadi waxa uu Mo Faarax guddoonsiiyey inuu wakiil u noqdo dekedaha Jabuuti iyo aagga canshuuraha ka caagan. Ujeeddada ayaa ah in orodyahankan caanka ah uu dunida u soo bandhigo horumarka dalka Jabuuti, gaar ahaan waxqabadka iyo howlaha kala duwan ee dekedaha waddanka Jabuuti, si kor loogu qaado sumcadda dekedaha iyo aagga canshuuraha ka caagan. Mo Faarax, orodyahanka caanka ah ee reer Britain asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya, ayaa kadib kulankaasi warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey howshan loo wakiishay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kastoo joogto iyo madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Abubakar oo si fiican igu soo dhaweeyey. Wallahi maanta waa maalin farxad bay noo noqotay aan ku farxo, shicibkana ku farxaan, maxaa dhahay noqdo ambassadorka portka free zoneka oo Jabuuti yahay, oo Abubakar the president of the portka yahay, uu howl badan qabtay, haddana maantana ana ambassador noqdo. Wallahi farxad bay tahay, dee waa wax lagu farxo. Marka waxaan leeyahay Abubakar xagan si fiican bay soo dhaweysay iyo dee long term relationship wax kastaba waxa ka shaqaysid oo iminkana wixii aan qaban lahayn imika si beerno si hadhow tool waxa uun ka soo baxaan. Marka waan ka shaqeynaa wax shaqo u baahan, haddana waa wax vision annagu leenahay. I was talking to Abubakar.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa waddanka Jabuuti laga hirgeliyey dekado waaweyn oo adeegoodu uu yahay kuwo casri ah iyo sidoo kale free zone-ka ugu ballaaran qaaradda Afrika. Mo Faarax ayaa sidoo kale waxauu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin boorarka Jabuuti iyo sidoo kale waxyaabaha ay wada qaban karaan, waana kan hadalkiisii oo ahaa English.
And to understand a little bit more of how the port works. This guy has a vision, and one day he's thought, I will make a difference to what he needs to give back to the younger, the next generation, and particularly Djibouti. And his vision was to change people's mind and create as much opportunity for them in terms of port and make this one of the best ports in the world, which it is already. And to understood, a lot of people who said, nah, it's not possible, what are you doing? But that was the man who had that vision, and look at it now. And I'm very delighted to be part of the port, Djibouti and Free Zone. And I'm very excited. I'm looking forward to working together and putting the effort. And we have a vision. That's our dream, to change to the country and change the people and to see what we can do in terms of creating opportunity for them and have something to give back for the younger generation and hope. And I've already seen, I love Djibouti. I've been coming here for the last 4 or 5 years, and it's changed so much. And that's why the reason I keep coming back. I'll say, welcome, Aleha Abu Bakr, and thank you for everything. Very excited to be part of this big
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dibadbax ay ka qayb galeen ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaaladaasi, waxaana xubnaha sidoo kale ka qaybgelayay dibadbaxa magaalada lagu qabtay ay kaga soo horjeedeen qaabka xilligan uu u soconayo dhismaha baarlamanka labaad iyo guud ahaanba dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan nooga soo diray Beledweyne.
Dadkan banaanbaxa dhigaya oo isugu jiray dhalinyaro iyo arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxuu ka dhacay bartamaha magaalada, waxaana ay kasoo horjeedeen qaabka loo wajahayo dhismaha iyo weliba arrimaha doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Banaanbaxayaasha oo isugu soo aruuray wadada halbowlaha ee marta Beledweyne waxay ku dhawaaqayeen erayo ay kaga soo horjeedaan sida loo wado arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxa maanta ka dhigay Beledweyne oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan habka loo wado dhismaha maamulka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo sheegay inay soo mareen muddo 4 sano ah oo aan wax horumar aysan ka gaarin maamulka wakhtigiisa uu dhammaaday ee Hirshabeelle.
Maanta waxaanu isugu nimid bannaanbax weyn oon kaga soo hor jeedno Hirshabeellada la doonayo in gacankurrimis lagu dhiso ayaan ka soo hor jeednaa haddaannu nahay reer Hiiraan. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin.
Annagu waxa hadda la dhisoo la sheegaa waxba ka caaymayno, maba caaynaba, ee waxa layidhi bal Soomaaliya intay warkeeda ku dhammaystirta bal suga, sugiddiiyaan hadda taagannahay.
Hadda waxaan isku haysanaa arrinta Hirshabelle, taasi muranka ma taagno. Tii horaa khayaano ahayd, hadday khayaano ku socotaa, khayaano kale ayaa la maleegayaa. Khayaano walba uma dulqaadan karno.
Ka cabanaynaa dhibaatada lagu hayo gobolka Hiiraan. Annaka ma doonayno Hirshabeelle lagu soo dhoodhoobay Muqdisho oona lagala tashan odayaasha dhaqamada iyo ugaaska iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada. Walaxaa lagala tashan ma doonayn haddaan reer Hiiraan nahay. Awala ognahay si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno.
Waxaa ka mid ahay ardada ii sheeg maantay oo gobolka magaalada Beledweyne isku soo baxday bannaanbaxa. Runtii waxaa maanta shucuurteenna ka muujinaynaa waxa waaye Hirshabeelle oo markii hore xoog lagu dhisay, haddana la doonayo haddana ina xooggii haddana lagu sii bedelo oo la doonayo kursiyaal iyo wax badanba ina la bedelo doonayo. Annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahaynu soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba.
Haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraana nala yidhaa, qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar, talada ka socota, maamulka ka socda, macnaha ka socda, waa diidnay, waa diidnay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ayaa kulan ay maanta ku yeesheen waqooyiga magaalada Galkacyo waxa ay kaga warameen dil magaaladaasi loogu geystay Allah u naxariista ee Siciid Jaamac Maxamed Maaradoon oo ka mid ahaa dhallinyarada caanka ka ah waqooyiga magaalada Galkacyo. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Galkacyo nooga soo diray uriyeenna halkaasi nooga soo warrama.
Guddiga amniga gobolka Mudug oo maanta magaalada Gaalkacyo ku yeeshay shirkoodii asbuuclaha ahaa ayaa diiradda ku saaray amniga gobolka Mudug. Kulankan oo uu shir guddoominahayay kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Xasan Wardheere ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amniga guud ee gobolka, gaar ahaan dil xalay Gaalkacyo lagu geystay nin shacaba. Gabagabadii shirka guddiga ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cabdisiciid Komaad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xasan Wardheere.
Maanta waa taariikhda 11-ka bisha 10aad 2020. Waxaan u sheegaynaa bulshada in uu xaalku gobolka Mudug caadi yahay, sidii caadiga ahaydna aynu ka soo baxnay maanta oo Axada shirkii amniga ee heer gobol. Ismaantana xaaladdu caadi ahayd marka laga soo tago shilkii xalay dhacay oo uu ku dhintay eeba janiga eeba ha u naxariistee Siciid Jaamac Kulan, oo ahaa nin dhallinyaraa runtii oo shaqaysanayey. Aad iyo aad baan uga tacsiirana ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo awlaadiisiiba in eebbaweyne sabriyo iimaan ka siiyo. Runtii ciidamada ammaanku tallaabo ayay qaadeen, waana sii laba jibaari doonaan haddii eebba idmo in ay tillaabooyinkaas horay usii wadaan haddii Ilaahay idmo. Tuumo la hayo ayaa jira, eedeysanayaal la qabtay ayaa jira, kana hordhecmayno baarista haddii la yidhaahdo baaritaanka, waana laba jibaari doonaa shaqada haddii Alla idmo. 48 saac kadibna jawaabbaa bixin doonaa haddii Ilaahay idmo, aanu ku ogaanayno isla markaana kusoo caddayn doono haddii Alla yidhaahdo eedeysanayaashii amba dambiilayaashii falkaas ku kacay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay la shaqeeyaan ammaanka oo sidii looga bartay iyo isbedeladii wanaagsanaa Ee beryihii ugu dambeeyey iyo bilihiiba waxaanu runtii samaynay isbedello iyo tallaabooyin la taaban karayo haddii alla yidhaahdo.
Maanta taariikhdu tahay 11-ka Oktoobar, maalin Axdaa, waxaanu inoo soo idlaaday shirkeennii guddiga amniga gobolka Mudug oo asbuuclo ahaa. Asbuucii lasoo dhaafay gobolku amni buu ahaa, marka laga reebo xalay oo shil magaalada Gaalkacyo ka dhacay agagaarka shirkadda Golis, Masjidul Abu Hureyre, Allah u naxariistee, lagu dilay Siciid Jaamac Kulan, nin dhalinyaro ahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Shil foolxun buu ahaa, qof ehlu salaad oo cibaadeysanaya masaajid ka soo baxay in sidaas loo dilaahay sax ma ahan, shareecada islaamkana sax kuma ahan, qof iimaan leh wuxuu samayn karaana ma ahan. Tacsidaa kadib waxaanu saraakiisha amniga iyo amaha sirdoonkuba noo sheegeen in isla markiiba meesha la tegey, haddii la tegeyna la hayo adigu dad tuhmayaal ah oo ilaa 7 qof 8 qof ah. Dadkii meesha joogay oo madasha markaas marxuumku ku nafbaxayeyna iyagu ma aysan bixin wax tilmaama. Waxaadna moodaa halkaas inay ku tahay dhabarjab dowladnimada, inay foolxumo ku tahay ilhaamo ummadda reer Gaalkacyo magaaladan ku nool, inay ku tahay han walba oo amni oo la qabto.
Taasina waxay ahayd warbixintii uu waryaheena nooga soo diray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ku saabsanayd natiijooyinkii ka soo baxay kulan ay halkaasi isugu yimaadeen xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ee maamulka Puntland, waxaana ay kaga warameen dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allah u naxariistay Saciid Jaamac Maxamed oo loo garan ogaa Maaradoon, kana mid ahaa dhalinyarada iyagu caanka ka waqooyiga magaalada Galkacyo. Waxaana sidoo kale Saciid Jaamac Maxamed Maaradoon uu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa tagaasida isaga kala goosha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay xarunta horumarinta iyo dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga waramay heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale lagu soo qaaday doodaasi caqabadaha ku horgudban hirgelinta heshiiskaasi. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ka qayb galay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Dood cilmiyeedkan ayaa lagaga hadlay heshiiska doorashooyinka, fulintiisa iyo caqabadaha ka hor imaan karta, waxaana dood cilmiyeedkaasi soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, xubno ka socday xisbiyada siyaasadeed, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay. Doctor Luul Salaad Ibraahim, guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda dood cilmiyeedkaasi.
Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuceena waxaa weeyaan electoral codekii ama heshiiskii marka hore ay isku raaceen dowladda federaalka, madaxweynaha ugu sarreeyo iyo dowladaha xubnaha ka ah, ay baarlamaankiina meel mariyeen. Ayaan rabnaa inaan, maxaa la yihahdaa, implementation aan ka hadlayn annaga sidii loo fulinayay. Kolley waa lasoo meelmariyey, maxaa loo soo meelmariyey iyo waa kasoo doodnay iyo muxuu faa'iidaha uu leeyahay, laakiin si loo fuliyo caqabadi ma jirtaa ayaan rabnaa inaan isweydiino su-aalahaas. Marka muhiimadda aan u raadinaynaana waxaa weeyaan, ka CRHD ahaan waxaan raadinaynaa waxay tahay marka hore in wacyiga bulshada sare loo qaado, ay ogaadaan inay ay wax muhiima ka maqan yihiin, waddanku inuu doorasho galaa waa muhiim.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, Xildhibaan Sharmaake Suleybaan oo labaduba ka socday baarlamaanka Golaha Shacabka, iyo Cali Cumar Abati iyo Musamil oo labaduba ka socday xisbiyada siyaasadeed ayay dhex martay dood cilmiyeedka ku saabsaneyd arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ka hor imaan kara.
Khilaaf siyaasadeed baa isaguna jiray oo muddo soo jiitamaya arrimaha doorashooyinka ku saabsanaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey. Taana runtii doorashadan dadban ayaa xal u noqotay. Marmarka qaar dastuurka waxaa ka muhiimsan xalka siyaasadeed ee waddanka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka.
Baarlamaanka iyo dowla xukuumaddii isku milmay iyo mar kasta madaxda dalka oo ujeedkeedu yahay sidii doorashada ay mar kale usoo laaban lahaayeen, oo waxay nala gelaysaa barnaamijkana maxkamadda dastuuriga iyo barnaamijkeeda maxaa loo sameyn waayey in wareegto dalka lagu maamulo. Marka waxaan qabaa In annaga diyaar bay naga tahay, inta yaroo xayn yaroo laga xoog badsay baa baarlamaanka ku jirta, ma badnaan isleeyahay. Marka laakiin waxay ku xiran tahay hadba shacabka madaxda loo yahay ama baarlamaanka u matalo. Intii aan dhihi jiray wey pressure inaad saartaan, culays dhankiina ka yimaada mooyaane, oo aan leeyahay xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa aad xaqiina heshaan yaan laxgal daacin.
Wax xisbi oo hadda 4ta sano soo socota waddanka ka hirgelayna ma jirto. Waxaa weli xitaa baqdin ah sanadka soo socdana 4ta sano dambe markii hadda doorashadu dhacdo weliba qilqiil uu ku jiraa in xisbiyada aysan mar labaad xataa la talagelinin, laakiin way fiicnaan lahayd in la talageliyo.
Haddii maxkamad dastuur la helo, waxaa yaraanaya awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Haddii taas la helin, waxay ahaan doontaa jugjug meeshaa joog.
Ugu dambeyntii, dood cilmiyeedkaasi oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, waxaa marti sharafta ka qayb gashay ay su'aalo iyo aragtiyo la xiriirta mowduuca dulucdiisa weydiinayeen xubnaha mas'uuliyiinta ah ee lagu marti qaaday dood cilmiyeedkaasi, iyadoona ay barbar socotay casharo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda oo uu bixinayay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa maanta bulshada degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxa uu kaga qayb galay barnaamijka Bulsho Bile oo lagu soo bandhigo baahiyaha shacabka ku nool degmooyinka gobolka, islamarkaana su-aalo lagu weydiiyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Kulanka wadatashiga bulshada oo ah kulan looga arrinsado baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxauu kulankaasi ka dhacay xarunta degmada Hiliwaa, halkaas oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir waxaa kulankan ku matalayey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Cumar Cali Cabdi. Shacabka degmada Hiliwaa ayaa la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxyaabaha ay u baahan yihiin in maamulka gobolku wax ka qabto, ayna ugu muhiimsaneed dhulboob ay sheegeen in dadka degmadani kala kulmaan rag ku labisan dharka ciidanka.
38 sano ayaan waardiyeynaynay dhul aan dukumiinti ku wada leenahay, gees ilaa ka gees, ood wada taqaaniin ood wax ku wada leedihiin. Waxaan lahayn mas-uuliyadna wakhtigii adduunyadu ay sidaa ahaydna hor joogtay. Qaybo ka mida markii mas-uuliyadda loo magacaabay, waxaan u aragnay dhulkaas in maanta xaq noo dhashay dadkii, maadaama ay fahmayaan oo aysan dad tegay ahayn, xaaladda la socdaan ilaa la bixiyey ilaa hadda. Waxaa nagu soo korortay albaab kasta haddaan garaacno in ay waddadii ku soo aruurtay hal shakhsiya, waa duqa magaalada Muqdisho. Carabkiisa iyo dhanxanagiisa inta u dhaxaysa dhulkayagii ku jira, suulkiisa iyo fartiisa saxiixa aha dhulkii ku soo aruuray.
Annaga guddoomiyaha degmada baahidayna waa ku daalinay, welina ma arag cid wax noo qabaysa. Hadda waxaa idinka codsanaya laba baahi inaad naga gudbiso, mudana guddoomiye. Labada baahi oo kale ah haweenka degmada Hilwaa in ay helaan goob ay farshaxan ku bartaan, number one, in ay helaan xataa iskoolaadka degmada looga qaado ininka aa amar kusoo bixisin ilmahooda inay si free wax ku bartaan. Aniga labadaas baahi aa igu muhiimsan.
Deegaanka Hurwaay dhibaato badan oo badan oo aan sahlanayn ayaan qabnaa. Allayle xagga gobolka amba xagga dowladda sida badan isma aragno, yacni mataqaanaa, amba dariiq la xira ha ahaato amba allayleh goba Hurwaay waxa loo qabtaa, laakiin degmooyin badanoo nala qabana waa jiraan oo hadda annaka keligiina wax idin gaar yihiinna ma lihin.
Ugu dambeyn waxaa kulankan u dhexeeyey shacabka degmada Hiliwaa iyo maamulka gobolka Banaadir ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi, isagoo sheegay inay wax ka qaban doonaan dhulboobka ka jira degmadani.
Dowladda hoose waxaan ka shaqeynaya muddo 9 sano ah. 9-ka sano aan shaqeynayana waxaan ka shaqeynaya waaxda dhulka. Waa dareemi karaa marka dhulka iyo dhibaatada uu leeyahay waa dareemi karaa. Marka dhulalka hadda aad ka cabanaysaan, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan wax ka qabanno, gaar ahaan qaybteeda howlaha guud, waaxda dhulkana waa hoos imaataa. Number two, fasaxa dhismaha laba ciladba way jirtaa. Cilad waxaan u saaraa reer Hilwaa aan u saaraa, ciladna waxaan u saaraa gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dhulka. Reer Hilwaa haddii inta ay soo baxaan ee imaadaan gobolka Banaadir ee sida sharciga iyo processka loogu talagala fasaxa dhismaha ay u soo maraan, Haddii laga joojiyo fasaxaas dhismaha oo cid ku haysata aysan jirin, mas-uuliyaddeeda gobolka Banaadir aa qaadaya.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ciise oo warbixintaasi nooga diyaariyey barnaamijka Bulsho Bile oo su-aalaha lagu weydiinayey mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka oo tegay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay kaga qayb galeen barnaamij looga hadlayay horumarinta caafimaadka deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Dhuusamareeb nooga soo warama Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixintan noo soo diray.
Shirka horumarinta mashaariicda caafimaadka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana soo qabanqaabiyey shirkan wasaaradda caafimaadka Galmudug, kaasi oo ay kasoo qayb galeen hay'adaha caafimaadka iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey shirka iyo qorshaha looga hadli doono inta uu socdo.
Shirkan waxaan u qabanay marka koowaad in aan ku hubinno brogaraamyadii iyo mashaariicdii caafimaadka ee ka socday Galmudug meelaha ay marayaan iyo in himilooyinkii iyo ujeeddooyinkii laga lahaa la gaaray. Marka labaad, in la ogaado gaabiska ka jira iyo dulduleelada ay leeyihiin mashaariicda ayada ah. Gaabiskaas oo u qaybsama laba qaybood. Midi uu yahay gaabis ka dhex jira projectiga dhexdiisa. Waxaa laga yaabaa hay'ad inay joogto isbitaal, laakiin isbitaalka qaybo ka mida uusan shaqo ka soconin. Waxaa kaloo dhici karta in hay'addu degmo ay joogto, degmada ay ka joogto caasimadda degmadaas, laakiin ay tuulooyinka oo aada iyo aada uga fogfog degmadaas aysan wax ka soconin, adeeg caafimaad aysan ka socon.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi oo munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in hay'adaha caafimaadka uu saaran yahay waajibaad gaar ah.
Sida aada la socotaan, stateku wuxuu leeyahay state development plan ama qorshe oo stateka u degan oo kaas oo sii dhex maraya waxa la yidhahda NDP 9, oo asna ah qorshaha qaranka sagaalaad. Dabcan dowladda federaalka oo NDP 9 ay leedahay, stateduna waxay leeyihiin state development plan oo dhammaantood iswada kaabaya ama isdhexgalaya ama inline isla ah kan federaalka ee NDP 9.
Waxaa iyana ka hadlay shirka xubno ka socday hay'adaha caafimaadka ee ka howlgala Galmudug, waxa ayna ka hadleen doorka kulamo looga hadlayo horumarinta adeegyada caafimaadka.
Sanadka insha Allah hadduu Ilaahay idmo 2021-da dhammaan waxyaabaha noo qorshaysan waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku lead u ahaato, ayaduna mas-uuliyaddeeda iyo qabsato. Annaga WHO ahaan hay'adaha kale oo ka duwannahay, annaga service delivery ma bixino, annaga xarun maamulno, laakiin dhammaan activity-da waxaa qabta wasaaradda caafimaadka. Keliya waxaan support gareynaa wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sanadkiiba afar kulan la qaadata bahda caafimaadka ee ka shaqeysa deegaanada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Markana degmada Guriceel, Cabdinaasir Cabdi Caruush oo u taagan xilka xildhibaanka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa maanta gaaray islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdulqaadir Guure Barre ayaa warbixintan noo soo diray.
Musharax xildhibaan Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ah musharaxii xildhibaan ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel, ayaa maanta soo gaaray degmada, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman, maamulka degmada Gurceel. Musharaxa ayaa gacan qaaday dhammaan dadka halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana loo soo gelbiyey gudaha degmada, isagoona si gaara ugala hadlay howlka xarunta degmada Gurceel. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Anas Cabdi Mucalim. Afka odayaasha dhaqanka waxaa ku hadlay Maxamuud Cabdulle Rogomey, isagoona sheegay in xildhibaanka uu soo dhoweynayo islamarkaasina uu noqonayo mudanihii ugu horreeyey ee soo gaara degmada Gurceel.
Dhowow musharax, ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa dalkii hooyo, waa dadkaagii, lagaama necba, adigaaba arka haddaad ka.
Waxaan rajaynayaa dadka reer Gurceelna inay maantay xushmay doonaan ninkii koowaad oo u yimid inaad tahay, inay kugu xushmay doonaan. Sida uu nabadoonku sheegay, codku ama xilku waa calaf. Haddii aad calaf ku leedahana waa helaysaa, haddaadan calaf ku lahayna ma helaysid. Laakiin waxaan rabnaa inaan wax yar laba kelimo kooban yar aan idhaahdo. Cidda ay dooranayaan dadka deegaankani waxaan rajaynayaa inay noqon doonto.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa u mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay inuu sii joogi doono kulamana uu la qaadan doono bulshada qaybaheeda.
Intaa sharaf weyn inaan idinku imaado degmada Gurceel. Ma aha markii u horreysaan imaaday, waa markii labaad oo aan deegaankan soo booqday. Markii hore si fiican loo soo dhoweeyey, maantana run ahaantii inaad waqtiga badan geliseen, airboortka nagu sugteen, qorraxda taagan tihiin, waxay muujinaya jacaylka iyo walaaltinimada aad noo qabtiin. Taasna aad idinkaga mahad celinaynaa. Nabadoon Rogobey iyo guddoomiyaha degmada aa si fiican uga hadlay ujeeddada safarkeenna. Aniga waxaa u socdaa, waan u sharaxanahay kursiga xildhibaanka heer federaal ee beesha. Insha Allah qofka Ilaahay u qoraa heli doona.
Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Guriceel.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 11-ka bisha Oktoobar oo loo asteeyey inay tahay maalinta gabdhaha. Wariyaheenna Axmed Najaashi ayaa warbixinta nooga soo diray Jigjiga.
Munaasabadan xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha carruurta ah oo sanad kasta maanta kole la xuso ayaa lagu qabtay magaalada Jiga, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo xubno ka socday bulshada rayidka ah. Xuska sanadkan oo halkudhig loogu dhigay guusha gabdhuhu waa horumarka bulshada ayaa waxa uu horeynta ka hadashay munaasabadan Marwuhibe Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa soo hadal qaaday saamin qaybsiga siyaasadda ee haweenka dowladda iyo xisbiga Barwaaqo ee deegaanka, waxayna sheegtay in aada u hooseeyo saamin qaybsiga haweenka dowladda, islamarkaasna qeyb weyn kaga noqon karaan doorashada soo socota Itoobiya la filayo inay ka dhacdo bartamaha sanadka soo socda, taasina ay ku howlan yihiin.
Gabdhaha yaryar maanta waqtiga aan taagannahay, inkasta ay deegaankeenna ay ku yar tahay, laakiin markaad eegto kadal ahaan iyo adduunkaba, gabdhaha yaryar dhibaatooyin aada u badan, tacadiyo aada u badan baa haysta oo weliba aan la soo baxaynin oo la shaacinaynin. Taana inaan gabdhuhu ay gacmaha isqabsadaan, laga dhidhiyo ninkii waxaa dembigaa falo sharciga la hor keeno ayaa loo baahan yahay. Taa waxaa keenaysa markay gabdhuhu xuquuqdooda ogaadaan. Gabadh la falxumeeyey ama dhibaato gaadhay inay soo istaagto oy falxumada ka hor timaadaa loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay gabdhaha waxbartay inay soo baxaan ee bulshadooda ay garab qabtaan. Diinteennu ma diidana inaan shaqayno, diinteennu ma diidana inaan ka qayb qaadanno shacabka sidii Ilaahay noogu talagalay, annagoo oon diinta ku xadgudbaynin, haddana shacabkeenna inaan horumar gaadhsiino waan ku qasbannahay. Oo dadkii asxaabadiiba gabdhaha wax laga weydiin jiray, way ganacsan jireen, siyaasadda way ku jireen. Marka in aan dhinac kasta aan ka gallo annagoon ku xadgudbaynin shuruucda diintu ay noo dhigtay.
Mas'uuliyiintii goobjoogka ka ahay munaasabadan ee ka socday xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaasna hadallada iskaga dambeeyey, ayaa xusay in dowladda iyo xisbiyada ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii lagu ilaalin lahay xuquuqda gabdhaha.
Noloshii hore ee waa lagu guursanay, iska joog, waad ka timad, ishubeeya. Xuquuqda siyaasiga iyo matalaadda iyo doorka raggu ku leeyahay mujtamac meelaha kala duwan ee nolosheena saamaynta ku leh, doorkuu rag ku leeyahay kulli si ay u qaataan. Mas'alada la leeyahay ma annagay noo dhaxday misagay u dhaxday, waa in meel aad saartaan wey. Waxaanad ku saari kartaan qalin iyo waxaa weeye iyo aqoon. Cod gabdheed oo la qiimeeyo oo ninkay ka heliyaanna uu jabi, ninkay u heliyaanna uu guulaysan. Hadduu yimaado waa laydin respect garayn. Haddaadse kala raacdaan, muxuu ahaayey, biyo daadka, sidaan bay xuquuqdiina u maqnaan.
Gabdhow, laba arrimood waa idinkula dardaarmayaa. Marka koobaad, idinku kor isu qaada oo ciddii idin dulminaysa hor istaaga oo diida oo barnaamij ka keena. Annagu haddaan nahay ama nin dawlad ku jira hala noqdo ama nin xisbi siyaasi ah ku jira, waxaan u taagannahay wixii idinka yimaada ee dhib ah inaan garab istaagno. Weliba waxaana saacidaya dibadahan muddo ku soo noolayn, waxaan aragnay dhibka jiraa waxa uu yahay.
Marka sidaa darteed dad badan baa idin taageeran, maxkamadaha wax idinla qaban, dowladda wax idinla qaban, axsaabta wax idinla qaban, laakiin idinkii ha aamusina. Hadda Soomalidan arag, Soomaalida gabar haddii la kufsado weligeed ma sheegayso. Sababta ma garan, waxay og tahay waxa ka dhalanhaya dhibkiisa mujtamaca, dhibka badan wuxuu samaynayo. Haddii laakiin halkaa madax lagu dhufto, waxay dhihi madaxa laygu dhuftay, hala idaweeyo. Maxaa yeele mujtamacu wax dhiba uma arka, soo ma? Waa inay gabadhu abuuska noocaas waa inay ka baxdaa.
Hal abuuro kala duwan oo ku sugnaa munaasabadan ayaa halkaasi ka soo jeediyey maasooyin ka hadlayay falalka guracan ee lagula kaco gabdhaha ugu horeeya gudniinka fircooniga ah. Gabdhaha carruurta ah ee Soomaaliyeed ayaa ah kuwa u baahan daryeel wanaagsan, sidoo kalena ka nabadgala khataraha soo wajaha xilliyada ay kuriinka ay ku jiraan, oo inta badan loo geysta dhibaatooyin maskaxaaneed dhibaato weyn u geysta. Maalinta gabdhaha carruurta ah ayaa ah maalin caalami ah oo la aasaasay 11-kii bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, waxaana la maamuusaa sanad waliba, iyadoona loogu hadlo dhibaatooyinka haysta gabdhaha iyo sidii loogu shaqayn lahay horumarintooda. Axmed Ibrahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Horyahayaga Axmed Najaashi aad buu mahadsan yahay warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga, islamarkaana uu kaga waramayey maalinta 11-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta caalamiga ah ee gabdhaha caruurta ama gabdhaha yaryarka. Isla wararka magaalada Jigjiga ayaynu ku guda jirnaaye, gudaha magaaladaasi oo xarun ah dowladda deegaanka Soomaalida waxaa saakay lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayey ururada iyo shakhsiyaadka iyagu ku howlan tabarucaadda bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama ee Cumar Cabdirasaaq ayaa warbixintaa noo soo diray.
Xafladan oo lagu soo xidhayay howlaha tabarucaadka iyo isxilqaanka dhalinyarada ee sanadka 2012 tirsi taariikhaadka Itoobiya, islamarkaasna lagu abaalmarinayay ururada samafalka iyo shakhsiyaadka doorka weyn ka qaatay taakulaynta dadka tabaalaysan ee sanadkii tagay ayaa ka dhacday madasha shirarka ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayay dhallinyaradii isxilqaantay iyo ururada samafalka ka waday deegaanka kusoo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda deegaanka. Madaxweynaha oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey howlaha samafalka ee ay dhallinyaradan ka wadaan guud ahaan deegaanka, isagoo sheegay inay garab taagan yihiin ka xukuumad ahaan.
Arrintan voluntarismku waa arrin aada u fiican, ama mutadawacnimada qofku inuu gargaar bini aadam ku bixiyo wax fiican weeyaan. Shaqa fiican baad qabateen, hawl fiican baad qabateen. Kolkii aad bilaabayseen waxaan isleeyahay halkan oo kale in certificate laydinku siiyo inay ku mahadnaqo ujeedadiinu maynan ahayn. Ujeedadiinu waxaa satisfactionka aad ka helaysaan qof bini aadam inaad caawiso, noloshiisa wax ka bedesho, taas oo ah kaa unbana haddana waxa u weyna motivationka idin sii wadi doonaa, kaa unbuu noqon doonaa. Laakiin in recognition laydin siiyo shaqooyinka aad qabataan, sidoo kale fagaaraasha la yimaadana iyadoo wax fiican weeyaan. Xafiiska soo abaabulina aad buu ugu mahadsan yahay. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna wixii hawshan nagala aadan anagoo diyaar u ah commitmentigaasi si uuna u noqon mid halkan uu lagaga tago, xafiiska ay khusayso iyo ciddii ay khusayso inay shir kale oo kan ku xiga ay noo soo diyaariyaan si la isula garto wixii horey loo qaban, wixii hore aan usii qabsan lahayn ee dheeraada.
Dhankiisa Cumar Siyaad Axmed Nuur, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin naga siiyey ujeedka xafladan iyo waxa ay daaran tahay.
Howlaha isxilqaanka ahaa waxay ahaayeen kuwo guud ahaan sanadka soo socday iyo kuwii wakhtiga xagaaga oo maaragtay muddada xagaaga 2da bilood ee fasaxa ku ekayd. Waxaanu ku abaalmarinay oo aan ugu mahadnaqnay dhallinyaradii tabarucaadka isxilqaanka howlaha shaqo ka waday, howlahaasoo si gaar ah loogu xasuusto wakhtigii Ramadaanta, afuri walaalka, iyo ciiddii maaragtay wakhtigii ciidda ee dadka agoonta iyo masaakiinta ay ku ciidinayeen dhallinyaradu.
Qaar ka mid a ururada samafalka iyo shakhsiyaadka kaalinta weyn ka qaatay howlaha tabarucaadka oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin abaalmarinta iyo weliba dhiirigelinta ay ka heleen xukuumadda deegaanka.
Magacayga waa Siman Maxamed Cilmi. Howlahan qabanaya waxay ahaayeen howlo tabarucaada oo lagu caawinayo dad danyara oo xanuunsanaya. Kiisas badanoo ka mida waan ku guuleysanay, qaarna waan ku guuleysan weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inan yaroo 7 sannadood lugta dhaawac ka ahaa.
Alxamdulilah, 7 sano kadib qaliin baa lagu sameeyey, lugtii waa laga jaray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin uu caafimaadsan yahay.
Magacaygu waa Nadiir Cabdicali, maareeyaha hay-adda samafalka iyo taakuleynta Anfac. Hay-adda Anfac waxaa aasaasay dhallinyaro u dhalatay deegaanka, iyagoo ka danqaday dadkooda danyartaa. Guulaha waaweyn een soo hoynay waxaa ka mid waxa weeyaan in maarata dhallinyarada deegaanka nagu daydaan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa iyo sidoo kale ururadii sida weyn uga qayb qaatay tabarucaadka bulshada. Cumar Cabdirasaaq Maxamed, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Markana haddii aynu eegno magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, Sheekh Cali Mukulli ayaa magaaladaasi waxa uu ka bilaabay in Qur-aanka Kariimka uu ku daweeyo dadka uu hayo xanuunada jinka, isha iyo sixirka. Waryahayaga Maxamed Madani ayaa warbixintan nooga soo diray Boosaaso.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ah goob lagu daweeyo dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha ayaa si maalinle ah waxaa Qur-aanka Kariimka ah loogu daweeyaa dad isugu jira haween, rag iyo carruur, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka Puntland. Sheekh Cali Mukulli oo goobtan Qur'aanka ku saara dadkan xanuunsan ayaa sheegay inuu muddooyinkan sii joogi doono magaalada Boosaaso si uu Qur-aanka Kariimka ugu daweeyo dadka la ildaran xanuunada.
Insha Allah, sidaad ma garanaysaa walaa la socotaanba waayahan, insha Allah wiiganba waxaan joognay insha Allah magaalada Boosaaso, shaqadii aan ka wadnay insha Allah Ilaahay idankiisa. Dadku nooc walba iskugu jiraan. Waxyaabaha ugu faraha badan dadka markaan fiirinay, waxyaabaha ugu badan waa xaasidnimo. Xasadka ayaa dadka ku badan, dhibaatooyin badan iyo aafaad badan bay leeyihiin. Sixirka ku xiga. Ilaahay casiiska waxaan u weydiinayaa inta muslina inuu Ilaahay shaafiyo, inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaya, sixirka la xanuunsan, inta jinka la xanuunsan. Ilaahay waan u weydiinaya caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Waa jiraan dad fara badan kuwa indhaha ma garanaysaa, Ilaah baa kuu rooyahay, araggooda yaraa, Ilaahay araggooda usoo celiya waa jiraan. Kuwa hadalka Ilaahay idankiisa hadalka ku xirnaayo, hadalka Ilaahay usoo celiya waa jiraan. Inta dhimanna Ilaahay baan ka rajaynayaa biidnillaahi baari. Waan joogi doonaa magaalada Boosaaso insha Allah, waana kasii shaqayn doonaa inta Ilaahay ugu qadaro insha Allah Ilaahay idankiisa.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay qur-aansaarka ayaa sheegay in xilligii hore ay la ildaraayeen xanuuno ay ka mid yihiin jinka, isha iyo sixirka, kuwaasi oo ay sheegeen in qaarkood loogu aasay guryihii ay degganaayeen, islamarkaasina ay dhibaato ka soo gaartay. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa rajo wanaagsan laga qabay heshiis xabad joojin ah oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Ruushka. Hase yeeshee midba midka kale dowladaha Azerbaijan iyo Armenia waxay ku eedeynayaan in ay bilaabeen duqeymo dhanka cirka ah oo loo geystay dad shacaba magaalo ay degnaayeen. Rajadii laga qabay xabad joojinta uu Ruushka dhexdhexaadiyaha uu ka ahaa oo ay gaareen Azerbaijan iyo Armenia ayaa maanta oo Axadda sii xumaatay, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo duqeyn ba-an oo lala beegsaday goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxaana taasi ay sii kordhinaysaa 2 toddobaad oo iskahorimaad aada u daran oo ka socday labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegtay in madaafiic habeynimadii xalayto ciidamada Armeniya ay ku garaaceen magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee lagu magacaabo Ganja, kaasoo ay ku dhinteen toddoba qof halka 33 kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dadka dhaawacmay ay caruur ku jiraan. Waxaana taasi ay imaanaysaa wax ka yar 24 saac kadib goortii lagu waday in ay bilaabato dhaqangilka xabad joojinta labada dhinac. Kooxaha badbaadada ee koofiye casta ayaa galay howlo ay ku raadinayaan calaamadaha dadka ka badbaaday gantaalada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga gobolka gooni ugoosadka ah ayaa Axaddan maanta ah waxa ay sheegtay in ciidamada Armeniya ay ixtiraamayaan xabajoojinta bini'aadanimo, iyadoo dhinaca kalena ku eedeysay Azerbaijan inay duqeynkaasi geysatay, islamarkaana ay ku bartilmaameedsatay aag ay dad rayida degan yihiin. Sheekooyinka ah in ciidamada Armeniya ay mas-uul ka ahaayeen duqeynta Ganjax ayay wasaaraddu ku sheegtay kuwa been abuura. Heshiiska ah in la joojiyo colaadda oo ay isweydaarsadeen labada dhinac, islamarkaana maxaabiista la isweydaarsado iyo meydadka dadka lagu dilay labadii toddobaad ee uu dagaalka socday gobolka lagu mursan yahay ee Nagorno Karabakh.
Waxa ay intaasi ay sii raacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya iyo Azerbaijan oo ku wada hadlay Sabtidii magaalada Moscow ee dalka Ruushka, taasoo loo arko inay tahay mid xilligan meesha ka baxday. Xabad joojinta ayaa si rasmi u dhaqan gashay duhurnimadii Sabtidii, laakiin labada dhinac ayaa durba bilaabay in midba midka kale uu ku eedeeyo inuu ku xadgudbay xabad joojintaasi. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho habeenkan caawa waa naga intaa. Waxaan idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, war midkan la mid ah waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.